Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Kitaabu axkaami alfaraa'idi walwasaaya. Waxa uu kitaab yahay axkaamtii ay faraa'ida iyo dhaxalku lahaa iyo dardaaranadii.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Kitaabu axkaami alfaraa'idi walwasaaya. Waxa uu kitaab yahay axkaamtii ay faraa'ida iyo dhaxalku lahaa iyo dardaaranadii. Waataynu soo tilmaannay fuqahadu inay axkaamta afar rubuc ama afar qaybood ay u qeybiyeen: qismu alcibaadaat, qismu almucaamalaat, qismu nikaax ama yacni waxaan axwaal shakhsiya loo yaqaaniyo qismu aljinaayaat. Afartaa qaybood. Dhaxalka halkan markaa kala barhka ayay dhigaan, waayo qofku laba xaaladood muleeyo, dee waa nolol iyo geeri. Dee waa halkaasaa markaa dhaxalkiina yaalla. Markuu qofkii geeriyoodo, arrimihii markaa la xidhiidhayay ee dhaxalka iyo dardaaranka ahaa ayay markaa halkan dhigeen bartanka. Asalka dhaxalka waxa u asala aayaadka qur'aaniga ah ee ku soo arooray: yuusiikum allahu fii awlaadikum, ilaahay wuxuu idiin dardaarmaya carruurtiinna, lidakari mithlu xadi lunhayeyn, kii laba waxa u sugnaaday laba dhadig dheeftood ilaahay leeyahay. Waxaa kaloo ilaahay walakum nisfu maa taraka aswaajukum, waxaa idiin sugnaaday kala barh wixii ay ka tegeen raggiinnu, iyo aayaadka la midahee halkaa fii suurati nisaa ku jira. Waxaa ka mid ah xadiidka saxiixa imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliawlaa rajulin dakar. Faraa'idda iyo nasiibyadaa go'an ee ilaahay uu qadaray dadka waxay haleeshiisaan oo siisaan cidda leh, wixii soo hadhana waxaa siisaan ninka lab ee ugu xiga. Faliawlaa rajulin, ninka ugu xiga, dakarin oo rajul waa la yidhi, haddana dakarin maxaa laga raaciyay? Macnaha si aan loo qaadanin rajul in loo jeedo yacni muqaabila sabi, ka weynun in loo jeedee, kii yaraayee hadda dhashee labana waa la mid. Xadiid ayaa ku soo aroortay fara badan barashadiisa iyo bariddiisa inagu boorinaysaa. Waxaa ka mid ah xadiidka uu warinaya imaamu Nasaa'i uu ku warinaya Sunan alkubraaga: tacallamu alfaraa'id, barta dhaxallada dadkana bara, waxaan ahay qof markaa la qibnoon doono, geeriyoon doona. Cilmigan dhaxalkana ama cilmigana waa la qibnoon doonaa, fitnooyin ayaa daahiri doona, xataa laba ilaa ay iskhilaafaanoo dhaxal keliya isku qabtaanoo ay waayaan cid dhexdooda kala xukuntoo kala saarta. Iyo xadiidka kale isna Ibnu Maaja warinayo ee nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yihi: dhaxalka barta, diintiinna ayuu ka mid yahay, cilmiga barhkii weeye, waana cilmiga u horreeya ummaddayda laga siibayo. Maraaxil ayuu dhaxalku soo maray. Beri hore jaahiliyaddii ragga unbaa la dhexsay, ragga dumarka waxba lama siin jirin, kuwa waaweyn unbaa la siin jiray, kuwa yaryar waxba lama siin jirin.
Cidda markaa dee dagaalamaysa wax soo dhicinaysumaa wax la siinayaa bay odhan jireen. Bilowgii islaamka xilfi iyo gaashaanbuuraysi ayaa la isku dhexli jiray, oo naba nin markay gaashaanbuuroobaan ee midkood mida kale markaa inuu dee garabkiisa noqdo ay ku heshiiyaan, midkood mida kale waa dhexlay. Waaladiina caqadat aymaanukum faatuuhum nasiibahum, se Ilaahay aayaddaa u lahaa. Markii dambe haddana waxaa lagu nasakhay in islaamnimada iyo hijro la isku dhaxlo, oo markuu shakhsi la islaama la haajiro waa dhexlay, qaraababa yaanay ka dhaxaynin. Sida aayadda aayaadka qur-aanka fi suurati Anfaal, in aladiina aamanuu wahaajaruu, marka dambe Ilahay odhaya ulaa'ika bacduhum awliyaau bacd. Kadibna inta haddana waa la nasakhay. Waxayd markaa in waalidka dadka qaraabada markaa loo dardaarmaa haddana waajib baa laga dhigay. Kadibna aayaadkan dhaxalka ayaa wixii oo dhan nasakhay. Qof dhaxalka wax kula in loo dardaarmana nebigu sala allah alay slm wuxu uhi ina allaha qad actaa kulla dii xaqin xaqa alaa laa wasiyata liwaaris. Ilaahay qof kastoo dhaxalka kula dhaxalkiisii waasiye, qof kastoo xaq dhaxalkiisii waasiye, qof dhaxalka wax ku lihi dardaaran ma leh. Waa xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibnu Maaja iyo ay warinayaan. Cilmiga faraa'idka ama dhaxalka marka laga hadlayo waxa uu u baahan yahay, aada ugu baahan yahay cilmiga xisaabta inuu qofku wax ka yaqaano. Waa arrin laga maarmaana. Beri baa annagoo dhigannaba dee niman markaa aan weligood xisaab soo arag oo iska xerowaba waxay isku dhufasho markay maqlaan, yacnii in xoolahan madaxa la isugu dhufanayo oo kale ayay u qaadan jireen. Yacni waa la isku dhufanaya markaanaa kan lagu dhufanaya, yacni wax inay madaxa la isugu garaacayay u qaadan jireen. Maxaa la iskala doonayaa ayaa sheekha weydi, maxaa sheekh madaxa la iskaga garaacaya ayay su-aalaha qaarkood soo bixi jireen markay qaarkood ahayd. Cilmul ansaab iyo balse yacni nasabkan iyo se wax la isugu yahay lafdeeda markaa qofku inuu wax ka yaqaanaa iyana waa laga maarmaan. Dhaxal marka laga hadlayo dee tiirar buu leeyahay. Tiirarkaasi waa saddex. Saddexdaa haddii aan la helin dhaxal ma jiro. Dee horta midi waa muwarith oo waa kan dhaxal siinaya ama kan la dhaxlayo. Mid la dhaxlayaaba haddaanu jirin dee dhaxal ma jiro. Waarith isna waa dhaxle, waa qofkan dhaxlaya kan dhaxlaya uu ka tegey, kan la dhaxlaya ama kan wax dhaxal siinaya uu ka tegey. Haddii aanu kaas jirin dhaxal ma jiro. Wa xaqun mawruud, xaqan la dhaxlayo ama tarikadan uu ka tegey. Haddii qofkii la dhexlaya dhintay jiro, haddii kii kale la dhexlaye dhexlayana uu jiro, laakiin caantaynkaasi aanu ka tegin, dee wax la dhaxlaa ma jira kaana. Saddexdaa arrimood ayaa arkaanta dhaxalku ay yihiin. Waxaa kaloo laga maarmaana dhaxalkaasi haddana wuxuu ku taagan yahay saddex arrimood. Waa qodobka koowaad ee wujuuda asbaabihi, asbaabtii dhaxalka in la helo. Waa qodobka labaad ee intifaau mawaanici, wixii dhaxalka diidaya ishortaagaya inay meesha ka baxaan. Waa qodobka afraade ama saddexaadee wujuudu sharaa'itihi ama taxaququ shuruudihi, inay xaqiiqowdo. Asbaabta haddaba wax lagu dhaxlee dadku ay isku dhexlaani waxay ku tilmaamaan culimmadu afar. Midi waa qaraabo iyo ehelnimo iyo wada dhalasho. Oo waynu arki doonaa qaraabada waa la isku dhaxlayaa, oo aabbanimaa la isku dhaxlaa, oo ilmanimaa la isku dhaxlaa, oo walaalnimaa la oo adeernimaa la isku dhaxlaa, oo iladeernimaa la isku dhaxlaa. Waa qaraabo. Midna waa nikaax iyo guur. Labada qof ee caqdi zawjiye oo saxiixi dhex maro, walow yaanay galma dhex marin, walow yaanay isku gaar noqonin, mar haddii caqdi saxiixay uu dhex maro qaa'imna yahay oo markaa dee wixii markaa fasaq iyo furiin iyo aanay ku imanin, kaana waa la isku dhaxlaa. Qodobka saddexaadna waa walaa, waxaan hadda jirinoo waxa weeye waa cusuuba, sababteedu ay tahay nicmada uu qofkani u nicmeeyo qof kaloo, masalan qof addoona ayaad yeelatay, markaasaad xoraysay.
Yacnii qofka gacan baad u geysay addoon xoola ahaabaad intaad xoolanimadii ka saartay baad bini aadamnimadiisii aad u soo celisaad keentay. Marka haddii cid qaraaboo dhaxasho la waayo, taana waa lagu dhaxlaa. Alwalaa'u luxmatu ka luxmati nasab ayaa nebigu yidhi. Qodobka afraad ee ayadana laysku dhaxla ama sababta kale waa jihatulislaam bay yidhaahdaanoo, haddii markaa dee baytulmaalku uu markaa nadaamsan yahay, qofkiina markaa cid dhaxasho la waayo, dee dhaxalkiisa markaa islaamnimaa lagu dhaxlayaayoo baytulmaalka muslimiinta la dhigayaa. Inta badan waxay sheegaanuun saddexdaa qodob ee hore, asbaabu miiraasi alwaraa halaatha, waa kii raxbiyadu lahaa, waxay wax ku dhaxlaan dadku waa saddex, kullun yufiidu rabbahu alwaraatha, wa hiya nikaaxun wa walaa'un wanasab, maa bacdahunna lilmawaarihi sabab. Waa nikaax iyo wala iyo nasab, wax dambe oo ka dambeeya wax lagu dhexlaa ma jiro. Mawaanicdu waxa weeye ayaguna waa saddex, afar bay yidhahdaan, laakiin mid hadda iminka u banbixi mayno. Waxa weeye waa riqi iyo addoonnimo. Waanu inoo tilmaami doonaa, dib uu inooga soo sheekhu inooga tilmaami doonaa. Addoon waxna ma dhaxlo, lamana dhaxlo, waayo waxba ma laha. Midna waa qatli iyo dil. Qofkani hadduu qofku dhaxalkiisa leeyahay meel uun ka soo gela dilkiisa, dhaxal ma leh. Shaaficiyadu waxay qabaan hadduu lug uun ku yeesho, xataa budhcad raadsanaysa hadduu tilmaamo idhaa waa kuwii halkaa maray soo dilaan, meel uun haddaad ama ha dhowaato ama ha dheerata ama sababaata ama mubaasharaata ama waxay doonta ahaatee, haddaad dilka qofka dhaxalkiisa leeday wuxuun ku yeelato, dhaxalkiisa waad ka qadaysaa. Haddii kale dee qof waliba qofku dhaxalkiisa leeyahay buu markaa dee khaarijinayaa si uu xoogaygiisa u qaato. Waanaynu arki doonaa, waynoo iman doontaa. Qodobka saddexaadna waxa weeye waa ikhtilaafu ddiin. Haddii labada qof diintoodu ay iskhilaafto, dee gaal iyo Islaam isma dhexlayaan, gaaladuna dhexdeeda ayana isma dhexasho. Wayamnacu shaksa min almiiraahi waaxidatun min cilalin halaatin: riqun wa qatlun waاkhtilaafu ddiini, fafham falaysa shaku kalyaqiini. Halkuu raxbiyada uu taana ka odhanayay. Mawaanicduna waa afartaa. Waxa kuu yimi shuruuddii. Shuruuddu waxa kow ka ah taxaququ mowti almawruuhi xaqiiqatan aw ilxaaqu bilmowta xukman. Qofkan la dhaxlayo waa in dhimashadiisa iyo geeridiisu ay xaqiiqowdaa xaqiiqatan, dhabnimo. Dee waa inu xaqda qofkii bakhtiyey oo dhintay oo la aasay, ama waa in la haleeshiiyaa kuwa dhintay xukman, waa in loo haleeshiiyaa oo qaadi xukma. Masalan dee mid baa tahriibay, waa la waayo, waa laga quustay, muddaa la daydeeyi, Talyaaniya meel walba laga day, waa laga quustay. Qaadigaa xukminaya markaa muddo la jooga dee la hubiyo meel walba laga raadiyo inuu dhintay. Mar haddii markaa xukmiyo, dee hantidiisii markaa waa la qaybinayaa, oo markaa xukman buu kaasi ku dhintay, xaqiiqatan uma dhimanin. Yacnii dad baa iminka odayaasha iska tabcaansan doona inay dhaxalkooda qaybsadaan, ma socon mayso. Waxaa dhici kartaa inuu kuwa iminka qafqafle ay kaba horreeyaan baa dhici kartaa, markaa lama qaybin karo. Qaar baa yidhaahda dhaxalkayagii baanu hadda qaybinayna annagoo nool. Odayaasha qaarkood baa intay la yaabaan si ay isu haystaan iyo say u murmayaan, cidha wallaahi kuwan haddaad kaga tagto sidan inaanay kala baxayna imikaba u qaybi. Taana in hibo laga dhigo mooye, siin in laga dhigo mooyaane dhaxal lagama dhigi karo. Dhaxal waa inuu qofka la dhaxlayaa dhintay. Qodobka ama shardiga labaad, taxaququ xayaatil waarisi bacda mowti almuwaris, waa inay dhabowdo nolosha ka dhaxlayaa intii uu dhintay kuu dhexlayay dabadii, ama la haleeshiyaa kuwa nool xukman. Waa inuu ka dambeeyaa, haba ka dabadiba ha dhinta ee marka uu kan la dhaxlayaa dhintay, waa in qofkan noloshiisu ay xaqiiqo ahaydoo jirtay in yar kadib ha dhinto. Maxaa meesha laga saarayaa?
Hadday laba qof oo wada isdhaxlayaa mar wada dhintaan, hadda way inagu badan tahay, dee gaadhi baa la wada gadoomayeen, labadiiba waa khiikh leeyihiinoo waa laga soo inan iyo aabbihii ayaa laga soo saaraya, labadiiba waa khiikh leeyihiin, labadiiba waa meyd oo waa dhinteen. Mar haddaan la garanayn kooday nafdu ka hor baxday, ayana laysma dhaxal siiyo. Wa in yamut qowmun bihadmin aw garaq aw xaadiثin cama aljamiica kalxaraq falaa tuwar zaahiqan min zaahiqin wacuddahum kaannahum ajaanibu. Waa kii raxbiyadu lahaa, hadday qola ku dhintaan meel ku duntay ama ay meel ku wada qarqoomaan oy meel ku wada dhintaan, aw xaadisin cama aljamiica kalxaraq, ama yacni gubasha ayay ku dhinteen, falaa tuwarid zaahiqan min zaahiqin, mid naf baxay mid naf baxay ha dhaxal siinin, wacuddahum kaannahum ajaanibu. Waxaad ka soo qaaddaa inaanay waxba isu ahayn, abiya inankii la isdhaxalsiin, mid walba dadkii kaluma dhaxlaya. Qodobka saddexaad ama shardiga saddexaadna waxa weeye macrifatu idlaa'i lilmeyiti biqaraabati aw nikaaxin aw walaa. Dee waa in la garanayo yacni siduu ugu soo dhowaaday meydkan, halkuu ka yimi, asbaabtii aynu soo sheegnay ee saddexda teebuu soo raacay. Ninkani ma wuxuu ku doonaya ma qaraabo, ma nikaax buu wax ku doonaya, ma welu wax ku doonaya? Wuxuu wax ku doonayana waa in la garanayaa. Ee dhaxal baan leeyahay uun keliya iyo anaa dhexlihiisii a keliya dhaxal lagu mudan maayo. Qodobka afraad ama shardiga afraad waxay yidhaheen waa alcilmu bijihati almuqtadiya lilirthi tafsiilan. Waa kanoo markaa lasii kala sare, waa in laogyahay jihadan keenaysa dhaxalka. Arrintaasi waxay u taallaa qofka qaadiga ama muftiga ah ayay u taallaa. Yacnii ma aabbanimuu ku dhaxlayaa, maynanimuu ku dhaxlayaa, derajada yacni waa inuu yaqaanaa qofku. Haddii aanu jihadan dhaxalka keenaysa iyo yacni waxaanu ugu soo dhowaaday meydka aanu garanaynin qofku, iyo dee waynu arki doonnaa casabada oo kale waxay isku xijaabayso, quwa jihay isku xijaabaan oo qurbi bay isku xijaabaan oo quwatulqaraabay isku xijaabaan oo jihay isku xijaabaan, waa inu markaa garanaya qofkii. Haddii kale waxba ma dhaxli karo. Arrimahaasuu markaa u baahan yahay. Ka soo gudub. Qaala almu'alifu raximah llahu tacala wuxu uhi waalfaraa'idu jamcu fariidatin. Fariida ayaa faraa'id lagu jecay, bimacnaa mafruuda baa loo jeedaa, min alfardi baa laga keenay, bimacnaa taqdiir waa jaangoyn. Waalfarduna sharcan waa ismun magac, ismu nasiibin waa nasiib magacii, muqadarin oo la qadaro la jaangoyo, limustaxiqihi ka mutay uu leeyahay. Wuxuu uhi sheekhu walfaraa'idu jamcu fariida, fariida oo mufrada ayaa faraa'id lagu jamciyey. Bimacnaa fariida faciiladana bimacnaa mafcuula looga jeeda, bimacnaa mafruuda, tii la faral yeelay. Min alfardi bimacnaa taqdiir, waa tii markaa la jaangooyey. Fa nisfu maa fartu waxaa qadartay nisfi farad alqaadi annafaqa wuu qadaray. Waalfardu sharcan, faralkuna sharci ahaan, waalfardu sharcan halkan iminka marka la joogo weeye, faralkii kale markaa dee sunnaha iyo maahae faralka aynu hadda ka hadlayno ee min alfardi baa laga soo qaato bimacnaa taqdiir jaangoyna. Sharcan waa ismu nasiibin, waa magacuu leeyahay nasiib iyo qadar muqadarin la jaangooyo, sharcigu jaangooyey oo limustaxiqihi ka mutay u sugnaaday. Waa qadarkaa sharcigu jaangooye ee cidda mudatay leedahay, niska, rubuca, humunka, waa waxa sharcigu uu jaangooyey. Casabadii ayaa markaa baxdo, iyadu waynu arki doonnaa. Walwasaayaa, wasaayaana jamcu wasiyatin, wasiyo ayaa wasaayaa lagu jamciyey. Min wasaytu shay'a bishayi idaa wasaltahu bihi, markaad la xidhiidhiso. Waalwasiyatu sharcan, wasiyaduna sharci ahaan waa tabarucun, waa tabaruc iyo hor alla ku geysasho, bixaqin xaquu qofku ku tabarucayo, xaqaasoo mudaafin loo tiiriyey limaa bacda almowti, geerida wax ka dambeeya. Kitaabu alfaraa'id walwasaayaa bay ahayd. Markaa walwasaayaa buhi dardaaranadii waa jamcu wasiya, wasiya mufradaa wasaayaa lagu jamciyey.
Min wasaytu shay'a bishay ayaa laga soo qaatay. Shaygii baan shaygii la xidhiidhay, idaa wasaltahu bi markaad la xidhiidhiso ayaa asalkeedu yahayoo dee khayrkii yacni adduunyadiisu khayrkii aakhira markaa la xidhiidhinaya. Waalwasiyatu sharcan, wasiyaduna sharci ahaan waa tabarucun, waa tabaruc iyo qofku wuxuu ku tabarucayo hor Ilaahay geysanayo. Tabarucun bixaqin, shay xaquu ku tabarucayo hor Ilaahay geysanayo wey, kaasoo weliba tabarucaasoo mudaafin loo tiiriyey oo loo limaa bacda almowti, geerida dabadii. Ilaan waanu dardaarmay, macnaheedu waxa weeye markaan geeriyoodo dabadeed buu leeyahay, bacda mowti bay ka dhigantay. Tabarucun bixaqin, xaqoo mudaafin loo tiriyey limaa bacda almowti. Arkaanta markaa wasiyaduna waa muusin, waa dardaarme, muusaa lahu loo dardaarme, muusaa bihi la dardaarme, iyo siiqatun, waa afartaa. Iisaa baa inoo iman doonaa iyadu oo ka duwan, oo iyadu xil iyo mas-uuliyad qofka loo dardaarmaya. Tani waa dheef baa loo dardaarmaya, waxaasiya baa leeyahy. Iisaaguna wuu inoo iman doonaa. Waalwaarihuuna kuwa dhaxle ee min alrijaali almujmaci calaa irhihim, ragga dhaxalkooda lagu kulansan yahay, casharatu waa 10 bilikhtisaari marka la gaabiyo, wa bilbasti marka la kala bixiyana 15 waa 15. Wacadda almusanifu alcasharatana biqowlihi buu ku tiriyey. Alibnu waa inanku meydku dhalay, wabnulibni inanka meydku inanku sii dhalay, wain safala haba hooseeye, waalabu aabbihii weeye, waljaddu awowgii weeye, wain calaa haba sarreeye, walakhu walaalkii weeye, wabnulakhi walaalku inanku dhalay weeye, wain taraakhaa haba fogaado, yacni walaalka ibnu akhaasi haba fogaado, waalcamu adeerkii weeye, wabnulcamina adeerkii weeye, wain tabaacadaa haba fogaadaan labadoodube, wazawju waa sawjkii asaygii, waalmawla almuctiqu iyo sayidkii uu xoreeyey weeye. Waxaa sheekhu leeyahay waalwaarihuuna min alrijaali, kuwa wax dhaxle ee ragga ahi, almujmaci calaa irhihim ee dhaxalkooda lagu kulansan yahay, la isku waafaqsan yahay, culimadu isku waafaqsan yihiin. Macnaha wuxuu saarayaa kuwa dawul arxaamta la yidhaahdo, kuwa qaraabada abtiyada iyo edooy, yacni abtiyadoo kale iyo ayuu markaa meesha ka saarayaa. Markaa wuxuu leeyahay ragga lagu kulansan yahay, la isku waafaqsan yahay inay wax dhaxlayaan, casharatun waa 10 bilikhtisaari marka la gaabiye la duuduubo. Wa bilbasti 15 haddii la kala bixiyona waa 15. Oo kala bixintu macnaheedu waxa weeye, masalan iminka ah walaalka mid quru inooga tiriye, laakiin marka la kala bixiyo waa walaal aabbiyo hooyo, walaal aabbo iyo walaal hooyo, waa saddexaasay noqonayaan. Halkaa mid buu ka tiriye oo labaa kaaga soo baxaya. Ibnul akh isaguna waa laba kuwa wax dhaxla, ibnul akhi shaqiiq iyo ibnul akhi liab, inanka xaggooda xagga inanku dhalay, inanka xagga bokore ku dhalay. Halkaana wuxuu inooga tiriyey miduna mid baa ka soo baxayo, waa saddex baad haysaa. Camku waa camul abi shaqiiq iyo camul ab, labadooda abba ka iskooye aabba ahaayeen iyo ka isku aabba ahaayeen. Halkaana waxa weeyaan laba mid buu inooga tiriyo, waa afar. Ibnulcam isaguna waa laba, ibnu cami shaqiiq iyo ibnulcam liab, isagana midunbuu inooga laba inooga laba ahayn mid buu inooga tiriyo, mid baa ka soo shantu halkaasi ka soo baxayaan. Markaa wacadda almusanifu alcashara, musanifku tobankiiba wuxuu ku tiriyey biqowlihi hadalkiisan ah alibnu inanku meydku dhalay. Nin baa dhintay oo hadduu ka tagaa inan uu dhalay, inankaasi wuu dhaxlayaa, waynu arki doonnaa. Wabnulibni wain safara, inanka meydku inankuu sii dhalay, yacnii meydkaasi ama islaan ha ahaato ama oday ha ahaato, meydkaasi inankuu dhalay inankuu sii dhalu awowga u ahaa, isaguna waa dhaxlayaa. Wain safara haba hooseeyo oo inanka inankiisii inankiisiiba haado saaha u sii hooseeyo, mar hadduu inannimo un soo tirsanayo wuu dhaxlayaa. Muxuu ku dhaxlayaa waynu arki doonnaa iyo say isu xijaabayaan. Iyo Wal abu aabbihii weeye. Mayd baa dhintay, wuxuu ka tegey aabbihiisii dhalay, wuu dhaxlayaa isaguna. Wuxuu ku dhaxlaya waynu arki. Waljaddu awowgii wayn calaa haba sarreeye. Mayd baa dhintay, wuxuu ka tegey awowgii, awowgiis aabbihii dhalay wuu dhaxlayaa isaguna. Abulabi aabbaha aabbihii ahaa, mise qaarkood baa wal abu waa abuuhu odhanaya. Marka haba sarreeya maxaa looga jeedaa? Aabbaha aabbihii, awowgaagii labaad ama saddexaad ama afraadba ha noqdo, ha noolaado. Wal akhu walaalkii ayaa dhaxlaya oo nin baa dhintoo wuxuu ka tegey walaalkii. Walaalkii ama ha isku hooye aabba ha ahaadaan, ama isku aabba ha ahaadaan, ama xagga hooye un ha wadaagaan, isa dhaxalkiisa wuu leeyahay. Haddii aan dee cid xijaabtaa jirin, ilaa dad xijaabayaa jiraynu arki doonnaa. Wabnulakhi inankii walaalkii dhalay ee meydku adeerka u ahaa, eeg ibnulakh walaalka meydka ayaa dhalay, adeer buu markaa meydku u yahay, walaalkii baa dhalay. Ama walaalkiisa xagga hooye xagga aabbay ka walaalay ama xagga aabbuunay ka walaalay, isna wuu dhaxlayaa. Wain taraakhaa haba fogaado ibnulakhu ibnu ibni alakh, walaalku inanku dhalay kuu sii dhalay kuu sii dhalayba ha ahaado, wuu dhaxlayaa. Waana la arkaa imakoo dhaxalla yacnii dee qof ama saddex ama afar soo tirsanayo meelaha xawisha in la helo arko. Walcamu adeerkii weeye, meydka adeerkii ay aabbihii xagga hooye xagga aabba wadaagayeen ama xagga aabba unay wadaagayeen. Alcam lium isagu waa dawul arxaamtu ka mid yaha, walaa adeerka xagga hooyo. Wabnulcammi in adeerkii mayd baan idee wuxuu ka tegey inaanay ilma adeer yihiin oo labadooda aabba ay isku hooye aabba yihiin ama isku aabba un yihiin, kaasina wuu dhaxlaya. Wain tabaacadaa labadooduba ha fogaadaan. Oo maxaa laga wadaa? Dee camku aabbaha adeerkii, eeg adiga adeerka iyo aabbaha adeerkii iyo awowga adeerkii waa adeeru, haba fogaadaan. Kii ay dhaleenna iyaguna waa la mid. Ibnu ibni ibni alcam, adeerka inankiisa inankiisu inankiisu isaguna haba fogaadee, isagu waa dhaxlayaa. Wazawju midna waa zawjkii iyo saygii, oo hadday islaantiisi dhimato walow ciddatu rajciyaba ha ku jirto, iyadoo hal dalqa ama laba dalqadood uu furay ciddatu rajciya ku jirta, gabadhay is arkeen oo dalqada ama laba dalqadood uu furay oo aan iyada dalabka iyo codsiga xaggeeda ka iman mukhtalica aan ahayn, ciddatu rajciyadaaba ha ku jirtee way dhaxlaysaa iyada. Waayo rajciyadu axkaamu shana ayay xukmu zawjo ka qabtaa xagga dhaxalka, in la furi kara, in la dihaari kara, in ilaah iyo inaan walaasheed la guursan karin, inta ciddada ku jirta mid shanaad inaanu guursan karin. Lixdaa arrimood bay xukmu zawjo ka qabtaa: talaaqun wa iilaa'un dihaarun waraasatun licaanun laxiqna alkullu man hiya rajcatun. Haweeney rajcida way haleelaano xukmu zawja intaaba ka qabtaa baa laydhaha. Markaa ninkaasina haweenadiisa waa dhaxlayaa. Waalmawla almuctiq iyo sayidkii xoreeyey, hadduu addoon ahaayo qofkani la xoreeyo casabadiisina la waayo, kaa xoreeya baa dhaxlaya. Walow ijtamaca kullu rijaali, haddaba rag oo dhammi hadday kulmaan, warisa minhum halaatatu, saddex unbaa ka dhaxlay: alabu aabbaha, walibnu inankii, wasawju faqad. Walaa yakuunu lmayituna ma noqdo fii hadihi suura ilaa imra'atan, haweeney mooyaane. Tobankaa ninaynu sheegnayba hadday joogaan, tobankiiba hadday joogaan, intee baa ka dhaxlaysaa? Saddexunbaa dhaxlaya, inta kalena maxjuub bay noqonaysaa, dhaxalka way ka qadiyaan, kuwanaa ka qadinaya. Aabbaha cid xijaabaysaa isaga ma jirto, ibniga iyo inanku dhalay, zawjka islaanta ninkii qabay, iyaga lama xijaabayo faqad oo keliya. Inta kale waa la xijaabaya, ibnulibni ibnigaa xijaabaya, awowga aabbaha xijaabaya, inta soo hadhayna aabbaha iyo awowgaa xijaabaya. Markay tobanka ninba wada taagan inuu dee zawj meesha joogo, dee cidda dhimatay waa islaanna waa zawja uun. Masaladoodana marka ay loo dhisayo 12 bay ka dhismaysaa. Aabbu sudus buu leeyahay, zawjkuna rubuc buu leeyahay, inankuna waa casaba baaqi buu leeyahay. Markay masalena ku kulmaan sudus iyo rubuc, markay ku kulmaan Mid niskii baa la qaadaa, ka kale lagu dhuftaa. Saddex haddaad qaaddood afar ku dhufato ama laba haddaad qaaddood lix ku dhufato, waa 12. 12-kaa markaa aabbuhu sudusoo laba a buu leeyahay, zawjkuna rubucoo saddexa buu leeyahay, inankuna inta baaqiga soo hadho toddoba a buu leeyahay. Walow ijtamaca kullu rijaali, hadday kulmaan, warisa minhum halaaatun, saddexunbaa ka dhaxlaya: alaabo aabbaha, walibnu iyo inanka u dhalay, wazawju iyo ninka faqadoo keliya. Walaa yakuunu lmayituna ma noqdo fii haadihi suura, suuradan marka ay ragoo dhammi kulmaan, ilaa imra'atan, haweenay unbaa markaa la dhaxlayaayo oo mootan, oo kii dhalay iyo kii ay dhashay iyo kii qabay markaa ayuunbaa dhaxalkeeda yeelanaya. Wallahu aclam, markaa inoogu joogo.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.